Waxaa degan deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Deegaanadan ayaana waxay u dhexeeyaan magaalooyinka Caabud Waaq iyo sidoo kale Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkii shalay ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale dagaalkaasi ku geeriyooday in ka badan shan qofood, iyadoona ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 15 kale. Dadaalo kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soconayay, taasoo ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka kasoo kala jeeda labadaasi magaalo si xal degdega loogu helo dagaalbeeleedyada kusoo laalaabtay deegaanadaasi. Odayaashu waxay dhinacyadu ay ugu baaqeen inay si degdega u joojiyaan dagaalka, sidoo kalena wadahadal laysugu yimaado. Odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale wada dadaaladan, inkastoo aynan jirin wax warar oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan colaada u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ee shalay ka dhacday inta u dhexaysa Cadaado iyo sidoo kale magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud. Deegaanada Galmudug bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dagaalada u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, iyadoona maalmo kahor duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Maamul goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale waxay u muuqdaan in ay ku guuldareyseen in xal rasmi ah laga helo dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in labadii maleeshiya beeleed ee shalay ku wada dagaalamay inta u dhexaysa Caabud Waaq iyo sidoo kale Cadaado la kala qaaday, oo ay odayaasha dhaqanku ay arrintani dadaalo kala duwan saacadii ugu dambeeyey ay ku bixinayeen. Waxyaabaha kasoo kordha dagaaladii shalay ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda deganaansho ee maanta laga dareemayo inta u dhexaysa Caabud Waaq iyo sidoo kale Cadaado, halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.